Hagbaddii ka waran haddaan dhowr qof lacag ka ururiyo, anna aan barh ku daro si ay lacagtu u badato, khidmadna aan ka qaado dadka kale? Qofka ururinaya haddaanu hagbadda ku jirin khidmad wuu qaadi karaa, khidmad wuu qaadi karaa, laakiin waa in laga heshiiyo khidmaddu cidday ka go'ayso. Ma dadka uu ka soo qaaday ayay ka go'aysaayo, maadaama uu amaano xafid yahay, intaa uu xafidayo ayuu khidmadda u qaadanaya. Markaa qofkii $100 uu ka soo qaaday, $5 uu qaadanayo, wuxuu noqonayaa nin kaana 95 u haya, kaana 95 u haya, kaana 95 u haya, oo hadhow tole markii markaa kii la siinayey la siiyo waxa lagu leeyahay oo qof waliba uu ku leeyahay 95 ay noqonayso. Waa in la ogaado. Mise khidmaddu waxay ka go'aysaa kan loo ururinayo, waa intaa laga heshiiyo. Oo qofka qaadan haddii markaasaa la yidhahdo qofka ururinaya laga qaad, macnaheed waxay noqonaysaa isagay ka go'aysa. Haddii la yidhaahdo dee ninkani wuu u shaqaynayo, wuu u soo ururinayey, shan shantan uu goostay isagay ka go'ayaan, hadhow markaa 95 baa isaga la siin, maxaase laga doonayaa? Dee qof waliba 100 buu ka doonaya, qof waliba 100 buu ku leeyahy. Oo intii khidmadda loo qaatay isagay ka go-antoo ninkan khidmadda qaadanayay isagu u shaqaynayo, u soo ururinaya, waa in laga heshiiyo. Ninkan khidmadda qaadanaya cidduu u shaqaynayo waa in laga heshiiyo. Ma ka qaadanaya hagbaddu ayuu u shaqaynayaa ayuu khidmadda ka goosanaya, mise kuwan uu ka soo ururinayo lacagtoodii hayo ayuu u shaqaynaya, maadaama uu lacagtii xafidayo iyagay ka go'aysa? Waa intaa laga heshiiyo.
Kuwaasun bay ka guraan, kuwa laga dadkun bay ka wada qaadaan, qof kale kuma raacaan.
Markaba iyagun bay ka hadhow toona haddii hagbadiiba ay fasakhanto, ninkiina uu yidhahdo anigu shaqadii waan joojiyey, ninkii qaatay ilan qaar bay lacag ka maqan tahay, maxay u raadsan? Ma 100 bay raadsan mise 95 bay raadsanayaan? Waa intaa lasii qeexada oo lasii ogaado. Taasi waa taa. Hadduu isagii ku dhex jiro oo isaga laftiisa uu gacan yahay, hadduu isagii gacan yahay, xaaladdaa iyada ah horta markuu doorkiisii ay tahay isagu uu qaadanayey, wax alle wax khidmado uu leeyahay ma jirto. Maxaa yeelay dadkan lacaga isagaa ka urursanayay, soo ma naftiisu u qaadanayay, dadkan boqol boqol bay ku leeyihin, khidmad baan intaana khidmadaan u qaatay, intaana deyn baan u qaatay, ma soconayso. Haddii uu cid kale u ururinayo, cid kale markaa uu siinayana, wuxuu khidmadda ka qaadanayaa lacagtii uu dadka ka soo qaaday, laakiin tiisi gacantiisii isagu uu bixinayey khidmad male. Boqolkii isagu uu ku darayey, soo ad arki maysid inuu boqolkiisa laftiisana intuu shanna goosto waa khidmad baan u goostay yidhaahdo, 95 siiyo, kaasi muxuu noqonayaa? Qardun jara nafcan buu noqonayaa. Qofkan waxbuu daymiyey, $95 buu daymiyey, boqolna uu ka doonaya. Taasina waa tii baatilka hore usoo sheeg. Marka ama hawsha axkaamteeda si fiican ha loo barto, yani wax sahlan maahe, ama ha layska daayo, yaan maaragtay baatil iyo ribo la cunin. Wallahu aclam.